Wafdigan oo uu hogaaminayey safiir ku-xigeenka dowladda Holland u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa xubnaha dowladda Holland ka socday ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Holland iyo sidoo kale xubno ka tirsan waaxda socdaalka ee dalkaasi. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha hay-addaasi mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Ka socday waddanka Holland waxaa hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Holland ku fadhiya Soomaaliya Muqdisho iyo xubno kaloo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyadooda socdaalka. Muhiimadda u socdeenna waxay shaqo xafiiskan khuseysay dalka u yimaadeen, taasoo ah inaan ka wada hadallo dadka reer Somaliland ee ku nool waddanka Netherland oo laba qaybood iyagoo ay ka hadlayeen: dadka iskood usoo noqonaya iyo dadka aan sharciga lahayn ee la doonayo in la soo celiyo. Marka sida iska caadiga ah, dadka iskood usoo noqonaya waanu ka heshiinay, sidaanu dee meelo kaleba uga heshiinay, laakiin dadkan aan waddanka sharciga ku lahayn arrintooda islamaanaan meel dhigin. Oo hadda aan odhan karo waxasaanu kaga heshiinay, waxaanu kaga heshiinay hadda ma jirto. Dadka Holland jooga ee reer Somaliland ee sharciyada loo diiday waddankaan sharciga ku lahayn ayay siteen liisas ilaa 10 qof ah ay leeyihin waxaan doonaya in la soo celiyo, adnaga aqbashaan. Runtii dee arrin si yaroo fudud loo yeeli karo maaha, arrin la iska odhan karo soo celiyana waanu aqbalayna soo celiyana maaha. Arrinkaa waxba kagamaanaan heshiinin, dibna waa ka ballansannahay 2 bilood kadib haddii Ilahay ka dhigo.